Maanta qodobkeenna aynu ka hadlayno ajandu wuxuu noqonayaa arrimaha taagan. Arrimaha taagan way badan yihiin oo arrimaha ku qoran oo ajanduhu arrimaha taagan bay badan yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa oo ku soo koobnay Ceerigaabo. Arrinka Ceerigaabo waa arrin xasaasi ah oo u baahan in laga howlgalo. Golaheennu weliba waa gole u taagan nabadgelyada. Sidii imika uu sheegayey mudanihii iga horreeyey ee Cabdikariin, in guddi loo saaro halkii markii hore guddi waxaa loo saaray arrimaha Dacawaley wanaagsana guddi loo saaro oo arrimaha dalka taagan bay ka mid tahay. Laakiin waxaa anugu aan muhiimadda koo saarayay, maadaama golaheennu uu ka kooban yahay mudanayaal badan oo dalka oo dhan ka kooban, waxaa jira mudanayaal ka soo jeeda gobolkaas oo inooga dhuun daloola ama inooga xogogaalsan gobolkaa ay ka soo jeedaan. Marka anu kolley waxaan ku talin lahaa, muddo badan baa in la eegaya anu u arkaa in loo diro guddi ka soo jeeda gobollada weliba. Kolley anu intaasaan kusoo koobi lahaa arrinkayga. Arrintaas waa arrin aada u taagan, in lagana guddoomiye si hawl adag looga howlgalo oo aada looga fiirsan ku talin lahaa.